Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Maamulka Puntland ayaa amray in albaabada loo xiro laba xafiis oo laba wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka fureen deegaanada ay ka soo jeedaan, kuwaasoo ay sheegeen inay xoogga ku saarayaan ogaanshaha baahiyaha ay qabaan deegaanada laga soo doortay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in aysan sharciyad ku fadhin xafiisyada laga furi Dahar iyo Goldogob, kuwaasoo ay leeyihiin xildhibaano ahna wasiirayaal. Xafiisyada ay amartay in la xiro Puntland ayaa waxaa furay wasiirada qorsheynta iyo shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo Sadiiq Warfaa. Amarkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Puntland ay guud ahaan deegaanadeeda ka mamnuucday in ay cagta soo dhigaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu horeeye madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay dib u dhigista dhegaysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo haatan hor yaala maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay Yuusuf Garaad in xilliga lagu ballamay dhegaysiga kiiskaasi ay Soomaaliya u tahay xilligii ugu liitay ee loo ballami lahaa kiis noocaas ah, maadaama uu xilligaasi dalku galayo waqti doorasho oo kala guura. Ugu horeyn, Yuusuf ayaa qoraalkiisa ku yidhi: maxkamadda ICJ laba jeer ayay dib u dhigtay dhegaysiga wareegga labaad ee dacwadda ka dhanka ah Kenya oo ay maxkamaddu ka qabatay Soomaaliya Khamiis 28-kii Agoost sanadii 2014. Kenya ayaa labada jeerba dalbatay in dib loo dhigo. Dowladdeenu labada jeerba waxay noo sheegtay in ay diiday in dhegaysiga dib loo dhigo, waase loogu guulaystay. Qoraalkiisa oo intaasi ka dheeraa ayuu walaac ka muujiyey wakhtiga lagu balansan yahay dhegaysiga kiiskaas. Ma jira xilli Soomaaliya ugu xun madasha hadda la qabtay oo ah isbuuca labaad ee Juun sannadda 2020-ka. Sida ay ballantu dhexdeena ahayd, waa xilli doorasho guud oo labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweyne. Ballantana waa ay og yihiin Kenya, qareennada labada dhinac iyo garsooriyaasha ICJ. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay ex wasiir Yuusuf Garaad in ballanta la qabtay aysan midna u fiicneen laba arrin oo kale ah: u heelanaanta dacwadda iyo madax bannaanida doorashada. Labada midna uma roono ballanta la qabtay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Garaad oo walaac xoogan ka muujiyey dib u dhigista lagu sameeyey dhegaysiga dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana dhowaan sheegtay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan qaatay heshiis uu la galayo Axmed Madoobe. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in Cabdirashiid Xidig wadahadal miro dhal ku soo dhammaaday uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan ka bixin magaalada Kismaayo. Madaxweyne Deni ayaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig kala hadlay in uu ka tanaasulo sheegashada madaxweynaha Jubbaland, isla markaana madaxweyne Deni uu xalin doono dhammaan tabashooyinka uu qabo Xidig. Xidig ayaa loo ballan qaaday lacag, soo laabashada kursigiisa xildhibaannimo iyo xubno wasiire ah oo laga siin doono golaha wasiirada Jubbaland, sidoo kalena mudnaan iyo tixgelin laga siin doono arrimaha Jubbaland. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in saddex qodob ay sabab u noqon doonaan tanaasulka xildhibaan Xidig, sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo wadahadalka qayb ka ahaa. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay lacag, xilal laga siinayo golaha wasiirada iyo soo laabashada kursigiisa xildhibaannimo ayaa la sheegay inay sabab u noqon doonto tanaasulka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Qodobka labaad ee sababta u noqon kara in uu tanaasulo xildhibaan Xidig ayaa lagu sheegay in uu furmay kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka, taasina ay sababi doonto in uu tanaasulo ama uu iska casilo kursiga xildhibaannimo, maadaama uusan soo xaadiri karin fadhiyada baarlamaanka, sidoo kalena uusan ka maqnaan karin isagoo dalka ku sugan fasaxna aan haysanin. Iyo qodobka saddexaad oo ah in haddii ay dhacdo doorasho ay wadato xukuumadda uusan soo bixi doonin Xidig, balse ay xaqiiqo tahay inuu soo bixi doono musharaxa xukuumadda oo loo badinayo inuu yahay wasiir Omar, taasina ay sababi doonto in ay kursigooda waayeen xildhibaano badan oo isaga ugu horeeyo. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan dhammaynta khilaafaadka Jubbaland gudaheeda ka jira, balse waxay qireen in ay jirto faragelin ay ku hayso xukuumadda Soomaaliya, isla markaana siyaasiyiinta qaar ay xukuumadda ka dalbanayso in aysan tanaasulin. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dowladaha Turkiya iyo Eritrea kala xaajoonaysa sidii ay taliyaal ciidan ugu soo diri lahaayeen Soomaaliya iyo qalab lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab markii ciidamada AMISOM ka baxaan dalka sannadda 2021. Qorshahan ayaa ah mid laba geesood ah, wuxuuna u baahnaan doonaa in oggolaansho looga helo Qaramada Midoobay oo leh amarka in ciidamada AMISOM si tartiib tartiib ah loogu saaro Soomaaliya inta ciidamada Soomaaliya ay awood ugu yeelanayaan in ay la wareegaan guud ahaan amniga dalka. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar oo lagu maalgelinayo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, isbitaalada, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho iyo iskuullada, halka Eritrea, Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay dhawaan abuurteen waxa loogu yaqaana isbahaysiga Kashootiga oo ah iskaashiga kobcinta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga ee waddamada Geeska Afrika. Safiirka Turkiga ee Kenya Axmed Miroglo ayaa sheegay inuusan ka warqabin wadatashiga noocan oo kale ah, wuxuuna codsaday in arrintan wax laga weydiiyo safaaradooda Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea ayaa sanadkii hore soo celisay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya kadib ku dhowaad 15 sano oo cadaawad kala dhexaysay markii lagu eedeeyey inay maalgeliso kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Haddii ay qorshahan soo galaan Turkiga iyo Eritrea, waxay noqon kartaa guul u soo hooyatay Soomaaliya, maadaama AMISOM oo kaashanaysa deeq-bixiyaasha ay ku guuldareysteen qorshihii ahaa inay tababaraan 30,000 oo askarta Soomaalida ah ka hor intaysan dalka ka bixin, waxayna keliya hadda tababareen 10,000 oo keliya. Haddii Afrika ku guulaysato fikradda ah Afrika ha xaliso dhibaatadeeda, Soomaaliya uma furna xal aan ahayn in ay raadsato Turkiya iyo Eritrea ama dowladaha kale oo ay rabto. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiwaaxid Sheekh Cabdisamed oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Afrika. Doctor Cabdisamed ayaa sheegay inay Al-Shabaab sii wadaan weli inay ciidamada AMISOM u muujiyaan inay yihiin kuwo gumaystayaal ah oo aan ahayn kuwo dalka u jooga nabad ilaalin. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu dib u daahfuro qaar ka mid ah taalooyinka ugu waaweynaa magaalada Muqdisho oo dayactir lacag badan lagu bixiyey ay dowladdiisa ku samaysay. Taalooyinkan dib loo soo celiyey ama ay dowladda dayactirtay ayaa kala ah taalooyinka Sayidka, Xaawataako, Axmed Gurey, SYL iyo Dhagax Tuur oo ku teedsanaa kilomitir 4 ilaa isgoyska tiyaatarka. Dadkan qaarkooda ayaa ah kuwa hayeynimadooda dood la geliyo, balse taasi waa sheeko kaloo dheer. Inkastoo caadiyan xarigga laga jaro un goobaha cusub ee la furayo ee aan sidaas la yeelin goobo ama taalooyin aan cusbeen oo la dayactiray, haddana madaxweynaha ayaa ugu faa'iidaysanaya inuu ku sheegay qayb ka mid ah waxqabadkiisa. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan ku gaartay in ahmiyadda waxqabadkeeda ay ku salayso inta magaca iyo ka hadalka bulshada ay ku kasban karto, intii ay ku jaangoyn lahayd inta qof ay ka faa'iidaysan karta. Waxaa hadda baraha bulshada ka socda ololo xooggan oo ay wadaan shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaadka ku xiran ee adeegsada Facebook iyo Twitter-ka oo aad u weyneynaya arrintan kana dhigaya in ay ka macno tahay dib u soo noolaanshaha dowladnimadii Soomaaliya. La yaab ma leh oo waxay ka faa'iidaysanayaan dadka Soomaaliyeed ee badankooda ah dad dareenka markaasi ay qabaan ka falceliya ee aan wax cabirin oo aanan kala garan karin wixii saxa ahaa iyo wixii qaldanaa. Tan ugu yaabka badan ayaa ah in madaxweynaha uusan labada taale ee ugu dhow Villa Soomaaliya ee SYL iyo Sayidka tegi karin, iyada oo aan loo xirin dhammaan jidadka ka agdhow oo aan baabuurta xabadda aysan karin lagu qaadin. Haddana uu doonaya inuu sheegto inuu soo celiyo dowladnimadii Soomaaliya. Dib u soo noqoshada dowladnimada dal waxaa astaan u ah bulshada oo hesho kala dambeyn iyo nidaam cadaalad, amni, waxbarasho iyo caafimaad, kuwaasi oo midna aysan shacabka Soomaaliyeed haysanin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu talada hayaa 2 sano iyo bar. Waxaa isweydiin mudan: kow, ma jiraa cisbitaal ay dowladdiisa u dhistay shacabka oo uu sheegi karo? Ma jiraa hal iskuul oo dowladdiisa ay dhistay oo waxbarasho bilaash ah laga helo? Ma jiraa hal ceel biyood oo ay u qoday boqolaalka maalin kasta abaaraha ugu dhimanaya gobollada dalka qaarkooda? Xitaa ma jiraa hal MCH oo ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay dhistay? 14-kii bishan waxa uu xitaa madaxweynaha awoodi waayey in uu tago goobtii uu ka dhacay qaraxii ugu weynaa Soomaaliya ee boqolaalka qof lagu dilay, isagoo dalka madaxweyne ka ah, sababtoo ah amnigiisa ayuu u baqay. Maa lacagaha lagu qarash garaynayo taalo xilligan la dhiso shacabka wax loogu qabto? Maa lagu suga amniga oo mushaarka loogu kordhiyo ciidamada gaajaysan? Madaxweyne Farmaajo waa inuu kala doortaa laba mid: kow, in 2 ama 3 maalmood kadib laga ammaano Facebook iyo Twitter kadibna la hilmaamo. Labo, in uu ka tagaa taariikh iyo dhaxal weligeed la xuso. Haddii uu doonayo tan labaad, ha sameeyo waxa dadka ay dareemi karaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.